Horta ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuun ka qaaday qabiilka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland Soomaaliya kuna biiri mayso, madax rag baana kaga go'day, isaguna waa riyoonaya iyo inta la joogtaa. Laascaanood iyo gobolka Soolla waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, cidna laga baryi maayo. Garaad Jaamac waa nin xanuun waxa galay la yidhaha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha baa galay, xanuun Somaliland la yidhaha baa galay. Waxaan leeyahay garaadka, guuxaagaad ka dheeraysay. Laascaanood kumaad guulaysana, ciidanka qarankoo guurayaa dhex yaacdeen. Laascaanood kumaydaan guulaysan. 8 bilood baa laydin salaaxayo, marka xabad laydinku ridaba daaraha dib u gelaysan magaalada Laascaanood. Madaxweynihii dalka ka talinaya Muuse Biixi Cabdina wuu idinla saayiray iyo madaxdii kale Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad u qaadatay inaad Somaliland dumin karto, hadhcad baad riyootee, seexa baan ku leehay. Dagaalkaad ka abaabulaysaan gobolka Sanaag eed leedihiinse waxaanu qabsanaynaa magaalada Ceerigaabo, waxa weeyaan cadeedoo xagga kale ka soo baxday iyo Isaaqoo nin laga waayey. Ceerigaabona qabsan maysaan, hadhcadna kabala'aan baa kaga yaacdeen, Laascaanoodna waa laydinka saarayaa. Isaaqna dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka midaysan yihi. Cid kastoo reer Somaliland oo Somaliland danaynaysaana dagaalkaa way ka midaysan tahay. Waxaad shalay waxaad tidhi Laascaanood iyo meel Daarood dego oon haddaan Dhulbahantiyo Warsangelinahay Isaaq xukumi maayo. Raseferiya raggaad ku laynaysana waxaad tidhi waxa weeyaan waa laaji oo dalka ma laha. Raseferiya dadka degana Isaaqna iyagaa iskale, oo Raseferiya waa deegaankayagii. Halkaa wixii ka dhacayna wax maskaxdu qaadi karaysa maaha, waanu ogsoonnahay. Shalayna munaafaqad buu Isaaq buu kalaabtiriyu saddex reer ka dhigay. Isaaq waa hal reer baan ku leeyahay, ama adaa sac noqon ama annagaa sac noqon doona. Somaliland annagaa xoraysannay, reer Sheekh Isxaaqna waa mid. Adigana daaroodnimadu meel ha ku geysaan ku leeyahay, daaroodnimadu meel ha ku geyso, ifii aakhiraba waad ku seegtaye. Annagu dadkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xoreeyey baanu nahay. Markaa inaad tiraa Laascaanood baan ka soo saaray markii lagula saayiray, adiga iyo maatidaada lagula saayiray, dee way kuu ahaatee, bal waa inoo tay keena sac noqda. Waxaa kaloon arkaya nin la yidhaha Garaad Wiilwaal. Waxaan isweydiiyey, talow garaadkan yaa dirtay? Garaad Wiilwaal waa ninkii go'aamiyey dagaalka Laascaanood, ku go'aamiyey Jigjiga. Waxaan leeyahay garaadka, annaga wax wada hadal, wax Khaatuma la yidhaha iyo wax Somaliland la yidhaha wada hadlayaa ma jira. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan tahay. Cidaannu hal taakadeed uga ogol lahay oo gorgortana jiritaanka Somalilandna ma jirto. Garaad Wiilwaal waxaan leeyahay, annaga nin Daaroodahoo Daarood nooga ergeynayaa ma jirta maanta. Colaad baa inaga dhexaysa, waa caddaysateen. Haddaad colaad wax ka taraysa, tadacawalay ka socoteed gurigaagii ka bilaabatay, taasaad wax ka tari lahayd. Waxaanu soo sheegaynaa maanta Daarood waanu ishaynaa, colaaddana idinkaa muujiyey, adiga iyo garaadada iyo inta kula mid ah. Adiguna ninkii Jigjiga ku go'aamiyaa tahay colaadda Laascaanood ka bilaabatay. Marka annaga nin Daaroodahoo maanta annaga erge iyo dhexdhexaaris naga noo geli karaa oo odhanaya garsoor baa ka noqonaya inta madaxayo saaleeya ma dhacayso. Cid kale oo islaamahoo timaadaba, nimankana hadday Somaliland wax ka tabanayaan, wiilkamde ha yimaadaan magaalo madaxda, ha yimaadaan, wixii ay geysteenna ha yidhahdaan hana laga cafiyo, hayse soo dhiibaan. Wax kaloo laakiin meesha yaallaa ma jirto. Waxa talabaad, wax isirnacayba iyo waxa suuqa iyo wax dulmiya oonu midna loo geystay xukuumadda Somaliland, ama madaxweynaha imika jooga ha noqdo ama madaxweynihii tege ha noqdee, wax tallaabo dulmiyahoo aanu ku qaadnay reerka la yidhaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo magaca Daaro toona ma jiro. Laakiin waxaanu aragnaa kibir Daarood intay shireen bay yidhaahdeen Somaliland aan dumino oon baabiino, waxa Isaaq laydhaana aan tirtiro. Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu sameeyey dabargoynta Isaaq, way socon weyday. Har cad baa ka dareerteen idinkoo dowladdii Soomaaliya 400,000 kuna ciidana lahayd, idinkoo ka madaxweynaha ayaanu har cad halkan idinka dareerin. Iminkana haddii aad dareenteen oo is leedihiin Isaaq baa kala daadsanaa, Isaaq kala daadsani ma jiro. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka midaysannahay, waa garab taagannahay, saqiir oo kabiir waa lagu dhimanayaa. Qarannimadana madax dad baanu ku helay Somaliland. Marka Isaaq nacaybkaa ina Garaad Caliow, dee horta adiga boqorkaaba ku sheegay inaan isku daallo maba ahaba. 24-ka saacoodna waxaad ku hadashaa waa naxli. Yarkanina Wiilwaalaysna la leeyahay wuxuu joogay garaadka waxa la jooga Laascaanoodna, waxaa leeyahay adeer annaga Laascaanood nooguma maqnid. Khaatume iyo wax Somaliland laydhaa wada hadlayaana ma jiro.
Nimankaasi waa reer Somaliland, hadday iimaansanayaan iyo hadday xadka ka baxayaan iyagay u taallaa. Waxaa kaloon leeyahay nimanka reer Sheekh Isxaaqna, waxaan leeyahay ee kolla wadaadada sheeganaya, ixtisaamta noqonaya, kolla salaadiinta noqonaya, kolla noqonaya Damal Jadiid, kolla noqonaya Ikhwaan, culimmada Daarood dhiigga Isaaq inuu xalaal yahay oy xoolahoodu xalaal yihiin ayay ka fadwoodeen. Waxaan leeyahay nimanka reer Sheekh Isxaaq ee culimmada ah, marka dadka la xasuuqaya reer Somaliland, maalinta Somaliland wax gaadhaan ma hadashaan, maalinta Daarood dabqadaa hadashaan. Taasina inaga shaqayn mayso. Aqaladaa cadcad iyo calankaa tawxiidkale la hoos fadhihi maayo haddaan qarannimada la difaacin oon loo diyaargaroobin. Waxaan leeyahay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, ka jawaaba waxa ka dhacaya, wixii ka dhacay Lascaanood, oo ka jawaaba waxa ka dhacay Ceerigaabo, oo ka jawaaba waxa ka dhacay Dacwoley. Cidda dulmiday sheegoo caddeeya. Haddaynu Isaaq nahaynu dulmi wadno, caddeeya. Haddii dadkeennii la dulmayo, qarannimadeennii duulimaad lagu yahayna, afka ha xidhanina. Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, kitaabka haysaane warkiinnu meel cad ha istaago. Waxaan leeyahay, hadal kusoo gabagabaynayaa, Isaaqow, kollayaynaan cumaamad hoos gelin, kollayaynaan Damal Jadiid noqon, kollayaynaan Ixtisaam noqon, kollayaynaan Ikhwaan noqon, kollayaynaan walaalo Soomaaliyeed noqon. Walaalnima Soomaaliya inooma taallo, walaalnimo inaga dhexaysaa ma jirto. Ninka jiritaankaaga diidana ku xasuuqaya, ee maanta qarannimadaada duminaya, ee ciidankaagii xabad la dhacaya, ee maatidaadii xabad la dhacaya, eela maanta Somaliland siday u jiraysaa, siduu Isaaq wax u noqdaa nin kale, ragga Isaaqeela walaalaanu nahay, waxba kama jiraan. Yaynaan isku nicin haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay. Qaranka Somaliland difaaciisana meelaha looga soo horjeedsado. Madaxweynahana waxaan ku gabagabayna leeyahay, madaxweyne, wax badan baa kugu xeeranaya, ka fiirso qarannimada Somaliland iyo gooniisutaaggeedana cidna ha u daba fadhiisan. Ictiraafkii Madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhoweeyeyna soo afjaro, ictiraafkana soo dedeji. Hadalkuba ha yaraadee, ictiraafka halkii Muuse, Madaxweyne Muuse kaga tegey, adiguna madaxweyne ka ambaqaad, ictiraafka Somaliland soo dedeji. Ciddii qarannimada Somaliland lidku ana sharciga ha la mariyo, ciddii cadowga Somaliland raacdana il gaara ha lagu eego, ha la maxkamadeeyo. Wasalaamu calaykum.